Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isugu yeedhay xildhibaanada fasaxa ku maqan si ay u dardargeliyaan shaqada u taala golahaasi. Si warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u yeeray xildhibaanada baarlamaanka ee ku maqan fasaxa, waxa uuna ka dalbaday xildhibaanadaasi in si deg deg ah ay u soo laabtaan si ay u gutaan howlaha horyaala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in fasaxaas gebi ahaanba uu isaga joojiyey.
Waxaan rabaa inaan u sheego, maadaama howl muhiim ay noo taalo, fadhigii baarlamaankan uu furmay, arrin aan ku talagelinna ay dhexda naga soo gashay. Waxaan u yeerayaa xildhibaanada baarlamaanka ee maqan, meel fog iyo meel dhow, meel kasta ay joogaan, inay sida ugu dhaqsaha leh ay ku yimaadaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Qof kasta oo fasax lahaana waxaan ka qaaday fasaxii uu lahaa, aniga oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan rabaa sidii ugu dhaqsaale inay u yimaadeen xildhibaanada maqan. Waxaa kaloon si guud xildhibaanada ugu baaqayaa, xildhibaanku fikirku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin in ay ilaaliyaan heybadda iyo karaamada golaha shacabka ay ilaaliyaan, shaqadoodana ay u gutaan sidii xeeroosaadka uu qabo iyo dastuurkaba, ayada oo aan laga eegeynin hebel aan jeclahay, hebel aan nacbahay, midna aan la dhehaynin, ay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta golaha shacabka, ayagoo ka mas-uul ah, ka wakiil ah golaha shacabka, sharaftooda iyo karaamadooda inay ilaaliyaan, ayna u gutaan waajibaadkooda sidii dastuuriga ahaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa xildhibaanada maqan sidii ugu dhaqsaha leh inay yimaadeen. Fasax qofkii lahaana fasaxii waa ka qaaday, si ay u gutaan waajibaadka dastuurka. Waana mahadsantiin.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka jiray xiisad siyaasadeed oo ku aadan in kulamo gooni gooni ah ay yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan mooshin dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ay ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Balse arrinta jirta ayaa ah in weli aanan lagu dhawaaqin xilliga uu furmayo baarlamaanka iyo waqtiga la horgeynayo ajandaha ku aadan mooshinka laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.